Waxaa lagu jiraa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaanta, waxaana guud ahaan qeybaha kala duwan ee suuqyada magaalada Burco laga dareemaya dhaqdhaqaaqa diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga oo ay ka hadhsan tahay muddo ayaamo koobana. Saaka waxaanu booqanay qaar ka mid a suuqyada magaalada Burco, gaar ahaan goobaha dharka iyo agabka ciidda lagu iibinayey. Dadweynaha reer Burco ayaa soo buuxdhaafiyey goobahaasi, waxaana laga dareemayaa diyaargarowga ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey munaasabadda ciidda. Waxaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mid a ganacsatada iibiyayaasha ah iyo sidoo kale dad ka mid a iibsadayaasha, waxaana ay ka warrameen jawiga ay ku qaabilayaan munaasabadda Ciidalfidriga.
Ciidda wallaahi aad iyo aad ba dadku u soo dhaweeyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan ku soo hambalyeynaya ciid wanaagsan. Carruurtii iyo dumarkuba aad bay u iibsadaan, ciyaalkuna xoog u iibsada, dumarkaa aad wax nooga iibsada.
TV-gan Bulsha TV oo baahida dadweynaha iminka aad iyo aad u daboolay oo danta caamkaa ka shaqeeya, isagaa noogu yimi goobaha iyagaan ku ganacsanaynay. Wuu salaaman yahay dhammaantii maamulka iyo shaqaaluba. Iidda ganacsigu aad buu u koray oo u kacayaa, marba u sii korayaa garaafkiisu. Adduunyadana way sii casir garoobaysaa, maryuhuna way sii quality wacnaanayaan. Keenay waxaa laga kale China, Jarmal, Tugri. Markaa waxaynu nahay iminka dadka adduunka ugu asteelka wacan. Dadku waxay noqdeen dad ku xidhan adduunyada. Warshaddii buu ninkii tegayaa, dabeetana wuxuu odhanaya: "War magacayga aniga waxa la dhahaa matalan Jaamac ama Faarax, magacayga ku qor, meheradayda ku qor."
Wallaahi diyaargarowga iidku aad buu wanaagsan yahay. Kolle maxaa imika iidku iska dhow yahay, maxaa 30kii Ramadaanna waxaa inaga harsan 3 cisho, 4 cisho meelaha.
Saaka maxaa?
Inaan wax iibsada.
Iibsada u timi?
Haa. Wallaahi aad buu wanaagsan yahay. Haa.
Ciid mubaarak.
Waxa weeyaan waa farxad bay tahay inaan ka hadlo Bulsha TV, soo maaha? Markaa dadku waad u jeedaa walaal, dadku si fiican bay u diyaargaroobayaan, waxbaa la iibsanayaa. Waxa weeyaan xilligii dabayaaqadii wax lagu jiraa bishii barkaysan Ramadaan, aad baa wax loo iibsanaya runtii. Dadkuna waad aragtaa, dhalinyartii, ciyaalkii, carruurtii, dumarkii ayaa wax iibsanaya. Marba noocyo cusub baa dadku qaadanayaan. Marka dadku waxay ku weydiinayaan mar kastaba item cusub, maxaa cusub? Markaa waxyaalo cusub baa la qaataa, waxyaalo cusub baan annaguna u kanaa. Mar walba dadku waxay interest garanayaan hobbigooda.
Aad iyo aad baan faraxsanay, maryahan iibsanayaa. Wallaahi dee dareenkayga aad loo soo koobi maayo, aad baan faraxsanay. Waxaan kaloo salaamayaa TV-gana, waana arkayaa iskuma cusbi.
Waa fiicanahay anigu. Waxaa waye inaan dhar iibsado. Waa aad u fiican.
Ciidda maxaa leedahay dadka?
Ciid mubaarak waa leeyahay.
Ciidda si fiican bay socotaa, si fiican waa loogu diyaar garoobaya. Waxaan odhan karaa ciidan waa mid ka mida iidaha ugu wanaagsan ee waddanka soo maray. Waxaan odhan karaa waa mid ka mida iidaha caalamka islaamka iyo dhammaan iyo ummadaha islaamka iyo dalkanba. Waa iid aad iyo aad u qurux badan. Dadkan waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambal iyo dhammaan ummadda islaamka. Doona qof kastana aanu ku dadaalana inaanu qancino, khaasatan dhallinyarta gobolka Togdheer oo aanu leenahay mar kastaba Carwo Tayo Top ku soo dhowaada Carwo Tayo Top. Mar kasta waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.
Axmedow, ka warran ciidka, ka warran iyo dareenka?
Aad buu uga sareeya.
Halkan maxaa u timi saaka?
Inaan maraakiib soo iibsaa.
Maraakiib soo timi. Yaa kula socday?
Hooyo iyo walaalo. Hooyo.
Ciid mubaarak weeyaan waa sida.
Ciid caafiya.
Bismillah. Meheradu waa meherad cusub oo aan kusoo kordhinay magaalada. Waxaa la leeyahay Xaraga Style and Baby Shop.
Dadka maxaa u diyaarsan? Se ka warran diyaargarowga dadka iyo ciidda?
Dadku si fiican baan wax ugu diyaarinay. Waad aragtaa meherada, waad kamarada, waad ka qaban doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Imkaaniyaadka wixii dadku ay u baahnaayeen oo dhan waan haynaa. Wixii ka dhimanna kolley wax ma filayna in wax dhiman yihiin, oo dee ciiddii waa gebagebo. Waanu dadaalay inta awooddeeda ahayd waxaanu keeni karaynay. Aad dadkuna si fiican bay u imanayaan, si fiican, si fiicanna uga dareen celiyeen, alxamdulilah.
Jawigu aad iyo aad buu wacan yahay, dadku aad bay wax iibsanayaan. Maryaha ciidka ay kaga qaybgelayaan maalinta ciidda si wacan baa loo iibsaday. Suuqu waa wacan yahay, yacnii si lama filaan oo aad iyo aad u wacan bay noogu dhacday ciiddani. Ciidihii horena waxyaaba badan bay kaga duwantay.
Nabadgelyaha u ciidayaan oo maasha Allah suuqii si fiican u wanaagsan yahay, dadkii aad u mashquulsan yihiin. Anigu waxaa joogaa mid ka mid a bacdayaasha waaweyn ee Burco. Halkan waxaa noogu yimaada dhallinyarada, haweenka, odayaasha, culmawdiinka, bulshada qeybeeda kala duwan oo dhan. Ciidduna si fiican bay u socotaa. Bulsha TV waa mahadsanta.
3 days kadib inay tahay ciiddii, dadkii si fiican bay u diyaargaroobeen, alaabtii way socotaa, annaguna dadka wax kasta waanu keennay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.